Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, siyaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Meel kastoo aad joogtaan ku saliya xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa haatee. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu ku bilaabi doonaa. Waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Real Madrid. Dunidu maxay ka leedahay kuwa markaa meeshan maxaa keenaa ka dhacday meeshan, maxaa idin keenay? Wargeysyada Isbaanishka iyo kuwa kale sidee bay uga hadleen? L'Équipe iyo Faransiiska iyo kulli waan soo mari doonaa, wax badan baan sharaxi doonaa runtii. Haddaba haddii aanu ku horeyno nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaa la yidhi Real Madrid waxay u baahnayd sidan si ka wanaagsan inay ula dhaqanto, ugu yaraan ha dadka inay u naxariisato bay ahayd baa leeyahy. Ninkii ahaa markaasi Lampard wuxuu la dagaalamayaa baa layidhi sidii uu u heli lahaa gool dhaliye, ha gool dhaliye ayaa la raadinaya. Waxaa igu qosol badnayd hadalkii laga soo xigtay Joe Cole, kaasoo ahaa kuwa yimid iyagoo Conference League jooga ama raadinayaba Champions League inay ciyaaraan. Taageerayaashuna waxay yidhaahdeen, bal maxaa halkan idin keenay idinkoo Conference League, Champions League yaa idinka soo qalday? Ha, waa lasoo qaldaa mugtahay, kuwan waa lasoo qalday. Marka waa kusoo qaldameen meeshay iyagu rabeen Conference League ee Champions League bay ka dhigeen meesha. Ha, Champions League C da waa iska leeyihiin, laakiin meelaha kale ba isku khilaafsan ama xarfaha kale. Marka kuwan waa soo qaldameen ee ma ahayn dantoodu, ma ahayn inay ciyaaraan Champions League, Conference League bay wadeeno. Marka yaa soo qalday baa leeyahy. Weliba xitaa warbaahinta dalkaasi Spain iyo weliba Ingiriisku waxay weerareysaa Kepa Arrizabalaga, waxaana lagu eedeynayaa goolkii Marco Asensio kaasoo isagu ka dhaliyey. Chris Sutton wuxuu leeyahay, bal fiiri buu yidhi, marka doorkii uu isagu markaa Chelsea uu u sameeyey Thibaut Courtois, goolayaha Real Madrid bay ka dhigtay. Petr Cech waad aragteen, goolhayihii ugu fiicnaa markaasi ee badbaadada marka u sameyn jiray mar walba kooxda kubadda cagta Chelsea buu ku tilmaamayaa. Joe Cole wuxuu leeyahay tan way adag tahay naadiga inay kasoo noqoto, markaa way adag tahay inay kasoo noqoto islamarkaana ay soo laabtaan. Taageerayaasha dunida kubadda cagta waxay ku maadeysanayaan ninkii James ahaa iyo weliba Arnold. Hal xidig ayaa isu maray oo lahaaday baa layidhi labada xidig, waana xidiga lagu magacaabo Arnold. Waxaa la waa ninkii Vinicius Junior. Arnold iyo James buu isku darsaday, isla markaana waa lahaaday sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxaa leeyahay kuwan waa u dhamaatay baa leeyahay, markaas wax ku dhex jiraa ma jiraan baa leeyahay. Shabakadda L'Équipe waxay qiimeyn ku samaysay xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaan ku idhaahda ka waran hal xidig, hal xidig oo qiimeyn 7 ka helay 10-ka qiimeynta lagu qiimeynaya ma jiro. War fiiri, ninkii ahaa James 5 buu helay, Kante 4 buu helay, Enzo 5 buu helay, Kovacic 4, 3 Ben Chilwell, 3 Felix, 4 markaa Sterling, 5 markaasi kii muxuu ahaa Silva, Koulibaly 5, kan kalena Fofana 2 buu isagu helayba. Marka kuwan waa lagu maadeysanaya, waxaa leeyahay kuwa meel soo dhow ma aha. Markaasi Kylian Mbappe ayaa isagu nin aad markaasi ugu dooda dadka madowga lagu yaqaanaa, maadaama isagu yahay xidig madow ah, in badanna soo dhibaatooday, lasoo cunsuriyey, Faransiiskana kusoo noolaa. Waadna garanaysaa Faransiiska saameyntiisii meelaha aadka la isugu cunsuriyey ayuu ka mid yahay. Dabcan ninkan aad buu u garab istaagay ninkay isku wadankiina Dayot Upamecano, laakiin su-aal buu weydiiyey ururada u dooda xuquuqda markaasi laacibiinta ama markaa UEFA waxyaabaha lamidkaa. Wuxuu yidhi waxaan waa wax aada u liita buu yidhi, ha dadku waa inay joojiyaan buu yidhi, hala joojiyo, hala yeelo, af waxaa qawda maqashay waxnaha u qaban baa doodaan buu leeyahy. War waxaa laydinka rabaa buu yidhi, qofka markuu sameeyo falcelin ka sameeya, isagana waxa lagu sameeyo waa la kala nasanayaa buu yidhi, laakiin qof wax sameeya hala dhaafa baad leedihin buu yidhi, ruuxaas caqli mahayn, wax ka caqli kala imaada buu leeyahy. Moxamed Salaax ayaa isagu la siiyay abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha Premier League ee Liverpool. Liverpool dee rag badan baa la tartamayay wiilkan. Liverpool waxa waaye bishii lasoo dhaafay see waaye nusdustarka ha awi ha se uma sameynin baashi markay odayaashu soconayaan lagu qabsado. Hadda ma sheeg sheegi karna, dadka odayaashu waa hilmaameen waxaas. Haddaba barta rasmiga ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa isagu inuu yidhi horta aad baan u mahad celinaya buu yidhi dadki iyo codeeyay anigu. Waxaa la yidhi ka waran, maxaa ka leedahay Maris? Ani ma sheegi, lakin Maxamed Salah waaya kulaha Dabcan Manchester United 7 iyo waxba inaad kaga adkaatay waa natiijo cajiib, buu yidhi Anfield. Markaasi waxaa nugu muhiimsan waxay tahay kulamada soo aadan inaan markaas sii wadano iyo ciyaarta markaasi aan ciyaari doono toddobaadka, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay tallaabadan iyo weliba sida aan ugu guuleystay markaasi in horumar aan la sameeyo kooxdeeda. Marka ninkan maalin qurux badan, toddobaad qurux badan buu ku tilmaamayaa. Weliba xitaa ninka waxa waaye record 129 gool oo ninkii ahaa Robbie Fowler, ninka meesha waa lahaadayba Maxamed Salaaxo. Warsheeko ku saabsan Sadio Mane baan idin hayaa. Sadio Mane daqiiqada baan siin doonaa, sababtoo ah qadiyadiisa ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria wiilkeeda Sadio Mane inuusan sahlanayn qadiyadda hadda uu soo lugaha kula jiro. Maanta tababarkii ugu dambeeyey waa tegay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Weliba waxaa la arkay odagii ahaa markii isagu garoon uu soo gelayay ama markaasi baxayay, ninkii ahaa Sane, waxaad aragtay isagoo xiran koofiyadda, macnaha waxaa la yidhi wejigiisa boosbooskii la boosboosay ayuu ku qarinayay. Saas bay warbaahinta qaar tilmaamaysaa. Warkan waxaa soo bandhigtay shabakadda Bild ee waddanka Jarmalka. Laacibiin ka tirsan qolka labiska ayaana dusiyey warkan oo iyagu markaa warbaahinta gaarsiiyey. Haddaba waxaa leeyahay xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu saaka ictiraafay, uu yidhi anigu raaligelin rasmi baan bixinayaa, qalad baa iga dhacay, waxbaan buusbuusay. Waxaa la yidhi adig mano qalad baa kaa dhacay, raaligeli. Wuu raaligeliyey. Marka qaladkii sooma qaadan. Markaasi waxaa soo baxday warar kale marka Bayer inayba doonaysa inay ka takhalusto laacibka. Ha, waa ka takhalusaysaa iyo sheekooyin kale baaba la galayba, wararkaabaa soo baxay goor dhoweyd. Bayaan rasmi bay soo saartay. Marka Bayer waxay tiri si rasmiya baa loo ciqaabaya ninkii Mane ahaa, waa laga saaray liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Bayer ee u ciyaari doona kulanka Hoffenheim. Sidoo kale lacag ganaaxa baa marka la duldhigayaa. Wararkun waxayba tilmaamayaan xilaareedka dad aragtaan boorsooyinkiisa waa ka xiranayaa Bavaria. Ninku Premier League idin soo haya, yaa qaraaba kiilaya? Wax kaloo qaraaba kiilaya ma jiraan. Ha, Arsenal iyo meelaha Chelsea u baahan, Chelsea hala keeno. Anig ma lama yaabay Chelsea hadduu yimaado markaas Sadio Mane, la yaab ma noqonayso hataa, laakiin culus lacag fiican ma sahlana. Bayern Barcelona ma tegi karo. Barcelona adiga wax lacag la-aan le u sheegay, waxaa lacag marka agteeda geen. Marka Chelsea aniga ugu dhow meeshaan u arki karayo. Talyaaniga waa laga yaabaa, Inter iyo kuwo kale. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch, Ryan waa mid kamid a kuwa cajiibka ee xulka qaranka waddanka Holland. Xilciyaareedkii ugu dambeeyey suuqa intuusan xirmin Ten Hag baa wacay oo ku yidhi anigu halkan imo, Ajax baan kugu soo tababari jiray. Wuxuu yidhi kelmad baa iga dhacda aniga, kelmaddaasna Bavaria ina aaday bay ahayd, war ka joog buu yidhi. Hadda waa kan qaaca ka kacay. Arsenal baa hadda laga yaabaa inuu yimaado baa leeyahay. Arsenal hadday laacibka hesho, laacib quality le buu noqon doonaa hubaal. Ha, waa loo baahan yahay markaas, way u baahan tahay, sababtoo ah laacibin cajiiba. Ka waran qadka dhexe Partey iyo Gravenberch iyo Odegaard adiga aad isku haysatid, ka waran? Yacni waa arrin cajiibo. Bavaria baryahan waxa waaye Sabitzer aragteen, canuga aragteen, Foot Mercato marka Arsenal bay la xiriirinaysaa, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa in Chelsea weliba Tottenham ay ku garaacaan wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Ninka rikooradiisa baa hadlaya. Eintracht Frankfurt waxay idiin soo dhoodhoobtay, laakiin ha aaminina Real Madrid. Hadda waa kaas Randal Kolo Muani rabaa. Afkeeda ma ka maqlaysaa? Ma ka maqlaysid. Ma sababta mataqaanaa? Jovic baa inta loo soo totoosiyey aa loo keenay, markaas bay miiska saareen, 60 baan bixinayna kulaha. Qaacii ka kacay, orodkay ordeen, hadda wax soo dhawaanaya male. Hadda maaragta adiga Real Madrid oo Eintracht Frankfurt laacibka hadda Barcelona hadda god ku dhici rabtaa. Barcelona bilaash ya Kamada bay ka rabaa hadda iyo Endrick, labaduba bilaash waa. Markaas iyagu markaa khasaara kuma qabaysa hadda, macnaha bilaash hadaa ku qaadatid, iyagu jeebkooda waa marambo. Waxay soo bixi karaan waa soo bixiya Coutinho iyo Dembele iyo balaayo, wax bay isku daldasheen. Hadda marka bilaashkaa bay rabaa Eintracht Frankfurt. Marka United laga yaaba inay u jabto hadda, markaasi 100 ka bixis, haddana markaas isagu faariq noqdo, Martial uu abe noo roona inay yidhahdaan waxaa dhici kara. Lakin canuga waxa waaye hadda waqti fiican buu ku jiraa. Sidoo kale sama United waa ku jirnaaye, waxaa leeyahay wiilkii Axel Disasi, horta canuga waa 25 jir, Monaco buu ka tirsan yahay. Monaco waxaa la adiga waxaa kasoo heshid laba mid ay noqonay, laba mid le kuu noqonay. Ma Bernardo Silva camal kuu noqday iyo Mbappe iyo balaayadaas soo saareen, mise Bakayoko iyo Leymarka Atletic inay kuu noqdaan? Balaayo 80 milyan Atletic waxay ka bixisay filaya 80 milyan haddaan qaldanay. Soo saxdaa, soo saxay, commenti kusoo qor. Ka waran adiga Marka ama waa ukufaysaa adiga ama iyadaa kugu kufaysa ama lacagtaada ukufay, iyada khasaare ma qabto. Marka 80 milyan lacag intay socotaa, marka intay u socdaan. Marka hadda Disasi United baa markaas iyaduna la xajoonaysa oo rabta markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayeen. Nin soo shaqaystay, ha ninka hadduu soo shaqaysto inuu nasto raaxaysto, soo maa? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid in ay kasoo muuqdeen xidigahoodu iyagoo markaa damaashaadaya oo baashaalaya oo aan dhib qabin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Real Madrid maanta tababarkeedii lagu arkay xidigo dhowr oo Ceballos iyo ninkii Marco Asensio ahaa ayaa lagu arkay saaladii jimka, xidigaha iyagoo jirkooda la dhisayo, isla markaana durba ha de Vasquezkii iyo rag badan baa kasoo muuqday. Markaa weliba waxay u diyaar garoobayaan kulanka horyaalka baa la yidhi. Markaa waa soo qabsadeen shaqadoodii, hal lug bayba kusii gudbeenba. Hadda waxay rabaan inay markaa meel saaraan kulamada hare markaasi waxay wajahayaan. Marka nin shaqaystay, adi maxaa u shaqaystay miyaad dhihi kartaa? Waa shaqaystay ninkan, waa u gaartay, waa qabsaday wuxuu qabsan karo. Waxa u harayaaba hadda iska yar, markaa waxa u haray ayaaba iska yar. Markaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka Marco Asensio waa ka Ronaldo iyo weliba markaasi ceyrinta macalinka. Waxaan ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee baahiyada la socotaan, anigoo xiganayo mid kamid a wargeysyada ugu caansan Sacuudi Arabia, Cokaada la yidhaha. 3 2 cisho ka hor baan filaya, daraad subaxmeed, shalay subaxmeed idinka ay soo sixi doono. Dabcan Rudi Garcia iyo weliba markaa ka tegitaankiisa kooxdu, weliba xitaa ninkan mar hore baan arkaya aniga, sababtoo ah kuma faraxsanayn keninta ninkan Cristiano, sababto wuxuu u arkayay manduumad isagu inay markaasi tahay kooxdiisana, markaa wiilkana isagu uu rabo cinaaya dabo, yani isaga keligii rabo gargaar iyo in markaa la ilaaliyo iyo la koolkooliyo, waxyaaba badan oo isagu uu doonayo oo uusan waqti iyo weliba markaa uheynin. Markaa macalimiinta qaar ma jecla, markaasi waxay rabaan laacib taliska ayuu ka jecel yahay Ronaldo macalimiinta qaar, laakiin Ronaldo inuu quality leeyahay ma jirin. Marka warkii ugu dambeeyey ee aan ku sheegay, naadiga Al Nasri rasmiyan xilka way ka qaaday markaasi macalinka kooxdaasi. 15 milyan baa la tilmaamaya in la siin doono. Al Nasri marka waa ku dhawaaqday. Marka sababta idiin sheegay aniga waa lagu kala tegaya soomayn. Al Nasri marka rasmiyan ayay ugu dhawaaqday. Marka Ronaldo ninkii taabto isaga waa kaasaa, Al Nasri waa kaasaa. Marka waa fiijisay. Ha ani maxaa u qaban karaa? Marka odaga waa la fiijiyey, odaga Ronaldo waa kaasaa. Adig wax ka dhe Ronaldo wuxuu uga cunugiibuu odagii marka uu ka daba gashtay kan, wuxuu yidhi dhaafi aniga sababtaa idin yidhi aniga rasmiyan 2 cisho baan filaya kahor bay ahayd inaan idinkaga hadlay. Hadda rasmiyan waa soo dhamaatay. Marka Al Nasr waa ku dhawaaqday inay ceerisa markaasi macalinkii kooxda Rudi Garcia, macalinkii hore Lyon markaasi waad ogeeday, meelo badan soo tababaray isagu. Marka odagu waa 2 cisho kahor warka idiin sheegayay waa kaa, hadda waa soo dhamaaday, rasmiyan buu noqday. Waa xasuustaan wargeyska cikaad ba xitaa qoray, laakiin kuwii 2 cisho ka hor kuwii ugu horreeyey tabiyey baan ku jirnayba. Markaasi anigu waxaan ahay Parisian buu yidhi ama PSG. Ninka lagu magacaabo Kylian su-aal baa la weydiiyey oo la yidhi, nin maxaad ka leedahay, xaalkaaga ka waran, maxaad haysaa? Nin waraan idiin sheegayaa buu yidhi, aniga war baan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi anigu inaan Parisian ahay, mustaqbalkayga iyo Real Madrid iyo wax badan iska sheeg sheega buu yidhi, laakiin PSG baan ka tirsanahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa laga yaabaa maankeeda inay badasho baa leeyahay. Wararka ka imanaya waddankaasi Spain, waxaa dhici karta nadiga kubadda cagta Real Madrid imaankeeda ay bedelaan, isla markaana ay iyagu bixiyaan qiimaha kooxda kubadda cagta ay bixiso, ay dalbato Dortmund. Marka haddii ay rabto City, ada City baa hogaaminaysa, sababtoo City 130-ka milyan miiska bay saaraysaa. United baa soo gasho haddana markaa la yiri oo ku jirtaa United. Markaas iyaguna Real Madrid 130 kama bixisa. Laacibka Real Madrid buu dooranaya City iyo Man United iyo ma oga haddii mushaarkii haddii, laakiin Madrid adoo ujeeda Man United iyo Man City, maxaa kugu raacay? Maxaa kugu raacay? Meel kasta Champions League la iska qaadanaya bil kasta, bil dadka sanad bay iyo 2 10 sano bay sugaan. Meeshan bil kastaba Champions League qaadanaysa. Si share garay saaxiibadana wadaaga. Salaam.